Khamiiska dhaqan carbeed miya ama sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye?
Khamiiska dhaqan carbeed oo ahaa hala soo istaagin. Ma dhaqan carbeed keliya waxay ku sii daran waa gogorad carbeed ee dhahaanba. Haddaad dagaal gashay maanta waxaa laga feerin lagu boob intaasaan dheedhee. Adiga maanta khamiiska wadatid. Khamiiska asalkii hore wuxuu ahaa dhaqan carbeed. Kadib islaamku markuu imaa Nabiga sal slam oo nebiga nebi laga dhigay, nebiga wuxuu ahaa dharkiisa dharka ugu jecel yahay. Waxaana u daliila xadiiskii Umu Salama radiallahu canha ee nebiga ka warinaysa ay leedahay: kaana axaba athiyaabi ilaa rasuulillahi sal alay wasalam alkhamiis. Nabiga sal alay wasalam dharka wuxuu u jeclaay khamiiska. Xadiiskan waxaa wariyey rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun Xasan.
Sax waay.
Xadiiskan waa xadiis darajadiisa ay Xasan tahay. Xasanna waa darajada ku xigta saxiixa. Manaa darajada koowaad axaadiista waa saxiix, darajada labaad Xasan waa daliil cad waa oo meel aan loogu gambe karin. Marka iqtidaa'an binabiy sal allahu alay wasalam ayaan waxaan leenahay alkhamiisu min asunna, khamiiska sunnada ayuu ka mid yahay, sababtoo ah min shicaari islaam waay.
Marka dad Qaarkood waxay leeyihiin khamiiska sunno ma ahan, laakiin waa dhaqan carbeed oo ay tahay.
Shacaa'irta islaamka waay. Wayba leeyihiin, ma dhaqan carbeed keliya waxay kusii daran waa gogorad carbeed ee dhahaanba. Haddaad dagaal gashay maanta waxaa laga feerin lagu boob intaasaan dheedhee intaasaan dheedhee, ma fahantay? Marka khamiiska waxaa waaye iqtidaa'an birasuulillahi sal ly slam, nabigaan ku dayanayna, laysa tacabudan. Tacabud macnaheed waxaa ula jeedaa ma ahan shay diintiisa ku ansixin haddaad isticmaasho, yacni qur'aankoo kale.
Dad oo dhahaya ma jiraan oo khamiiska Nabiga sal slam sunnadiis ma ahan?
Nebiga waaba xadiiskaanaba cadeynaaba. Xadiiska intee ka aadaysaa oo Abi Daa'uud, xadiiska Abi Daa'uud warinayo oo Tirmidi warinayo, ee culammada qaarkood ay yani Xasan ka dhigeen oo darajo daliila taagan, intee ka aadaysaa Nebi sal slam oo ay weliba ay warinayso Umu Salama oo xaasaska Nebi sal slam ka mid a? Meel laga aado ma leh. Marka saas daraaddeed waxaa weeye khamiiska waxaa leenahay sunno waay. Sunnana waxaa weye Nabi sal slam wax walbo nebiga la imaado waa sunno. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allah walyawm alaakhir. Ilahi wuxuu dhahay waxaa idinkugu sugan nebiga sal alay wasalam ku dayasho wanaagsan qofkii rajaynayo Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Marka khamiiska waxaa leenahay min asunna biiqtidaa'in birasuulillahi sal alay slam, laysa tacabudan.
Khamiis marka wax badanuu noqonaa moogtahay. Khamiiska noocan miya ama noocyadii hore waay marka?
Maya, khamiiska sideedaba Khamiiska Nabiga sal slam uu jecel yahay oo laga warramayo waa mid qaybta sare ka soo bilaabanayo, kadibna anqawyada ku ekaanayo.
oo kale xitaa khamiisay qaataa moogtahay.
Laakiin khamiiska oo aan anqawga ku ekeen ama ka dheer ama noocyada kale ah maahan, magacay wadaagaan keliya. Laakiin Nabiga sal slam khamiiskiisa waxaa mid kor ka soo bilaabano anqawgan ku eg. Marka meesha ha la soo istaagin khamiiska dhaqan carbeed oo ahaa ha la soo istaagin, maadaama Nebiga sal ly slam oo jeclaay hadyigiisana oo ahay annaga iqtidaa'an nebiga anaga ku dayanin aan leenahay sunna ahaan aan u qaadayna, anagu nebiga ku dayanayna, laakiin ma aan shay tacabudo diinta la'aantiis aysan ansixin. Waa fahamta sooma? Marka saxda fahmna, daawadayaal.
Sunnada maxaa waaye marka? Wax haddii aad samayso ajir aad
Sunnada waxaa weeye shay haddaad samaysaa jiraa keele, haddaad iska dhaaftana dembi kaa soo gaarin. Marka markaan leenahay shaygan sunna waa, macnaheedu waxaa weeye nebigaan ugu dayanayna waay. Nebiga sal alay slam ku salliga commentiga, salliga Nebiga sal slam ha buuxi, wax kale ma soo qori kartiin, salliga Nebiga sal slam soo qora.
Waa ka hayaa maalmahan doodaasaa taagneed. Marka muuqaalka noo share garee, like noo saar muuqaalka, followna soo dhaha.